Ugu yaraan shan qof ayaa laga soo sheegayaa inay ku dhinteen, halka 120 kalena ay ku dhaawacmeen, kadib markii dhulgariir qiyaastiisu tahay 5.9 uu ku dhuftay waqooyi galbeed dalkaasi Iiraan, sida laga soo xigtay TV-ga dowladda. Hay-adda Maraykanka u qaabilsan cilmiga amaba saaminta dhulka ayaa sheegtay in dhulgariirka ku baahay qiyaastii 60 kilomitir magaalada Hastrud ee dhacda gobolka Azerbaijan wax yar ka hor waa berigii maanta oo Jimca. Warbaahinta dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay khasaaraha dhacay ee isugu jira dhimashada iyo dhaawaca iyo burburka guryaha. Dalka Iiraan waxaa ku soo noqnoqday dhulgariirada ka dhaca dalkeeda, waxaana sanadkii 2005-tii ilaa 2012-kii ilaa 2017-kii shilalka dhulgariirka ku dhintay in ku dhow 2000 oo qof. Cidruus Maxamed Axmed, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.